Shirka wada-tashiga wasiirada deegaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa Muqdisho ka furmay. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlayay joogteynta, xal u helidda iyo hoos u dhigidda isticmaalka dhuxusha. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada, agaasimayaal ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Madaxa mashruuca Protocol Cabdiqani Raage Barow ayaa faahfaahin ka bixiyay muhiimadda shirkan.
Waa mashruuc wadajir ah oo ay wadaan dowladda federaalka ah iyo UN-ka oo lagu yareynayo isticmaalka dhuxusha waddanka, oo looga hortegayo jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Waxaa wadawada agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha UNDP, UNEP iyo FAO iyo UNODC. Mashruucu waa mudduu soo socday, mar kastana waa shir 6dii biloodba mar aan qabano. Shirka maanta aan isugu nimid oo ah in wasaaradaha deegaanka ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka la isugu yimaado, looga wada hadlo waxqabadkii sanadkii hore, lagu kala la isweydaarsado akhbaar iyo aqoon isweydaarsi ahaan, qof walba wasaarad kasta iyo caqabadihii ay la soo kulantay sanadkii hore, wixii ka hor yimid, siday uga gudbeen, wasaaradihii kale ay ula wadaagaan.
Cali Isaaq, wasiirka deegaanka iyo duurjoogta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay isna shirka.
Inaan joojino xaalufintaas oo ba'an oo aan ku hayno geedaha iyo maala deegaankaba. Marka dowladaha ama micnaha noogu deeqay barnaamijkan in aan laga mara dhaliyin, ayagana way ku mahadsan yihiin. Marka taa baaqa marka xaggaa ugu harayaa. Tan kale, waxaan jeclaan lahayn in mashruucan uu socdo oo dardargalo oo wacyigelintiisa iyo howlihiisa kala dheeri ah aan qabano.
Ugu dambeyn waxaa soo afmeeray shirka agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Axmed Yuusuf.
Shirkan maanta ujeedadiisu waxaa weeye sidii wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ay isu wadaarsan lahaayeen caqabadaha shirka mashruuca soo wajahay iyo khibradaha kala duwan ee laga faa'iiday intii mashruucu socday iyo heerka uu marayo iyo wixii jiro oo dhan sidii looga wada hadli lahaa. Runtii guul ayaan rajeynaynaa inuu kusoo dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa sidoo kale ujeedooyinka loo qabtay galabta maanta shirkan waxay ahayd in ii sheeg qorshaha sanadka 2021-ka asagana agaasinka deegaanka iyo wasaaradaha deegaanka ee heer maamul goboleed ay wax iska weydiiyaan si shaqadu ay si hufan ugu socoto. Qodobada ugu waaweyn la isla gartay inta uu maantay shirku socdeen ama dooduhu ay socdeen waxa weeyaan, maadaama dhuxusha sidii loo yareyn lahaa ama looga joojin lahaa bulshada Soomaaliyeed ba aan ka shaqeynayno, waxaa muhiima inay jiraan baaqiyo iyo siyaasado la xiriira arrinkaas dhibaatada ku haya deegaanka dalkeena. Marka waxaa jira siyaasadda dhuxusha oo aan diyaarinay oo aan rabno inaan insha Allah golaha wasiirada horgeyno sida ugu dhaqsaha badan. Marka waxaa la isla gartay in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, siyaasaddaas la gudbiyo. Sidoo kale waxaa la isla gartay in qorshaha 2021-ka lagu wada shaqeyn lahaa si shaqadu ay u fududaato. Waxaan rajeynaynaa dhammaan qodobadaas oo dhan in sida ay tahay loo fuliyo.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.